Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa waxa uu u mahadnaqay dowladda Jabuuti doorkii ay ka qaadatay gurmadkii loo fidinayay suuqa Waaheen. Ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta dowladda Jabuuti ay ka qaadatay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii ganacsatada ahaa ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen. Waxaanuu safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti u mahad celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisa oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee la soo xidhiidha madaxda Jamhuuriyadda Somaliland markii ay masiibada dabku haleeshay suuqa Waaheen. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay Arbacadii hore soo gaadhsiisay Somaliland deeq lacageed oo dhan $1 milyan. Sidoo kalena waxaa xukuumadda madaxweyne Geele mar labaad Somaliland ugu soo deeqday xaddi lacageed oo dhan $580,000. Waxaana dhaqaalaha dambe loogu talagalay in raashin loo siiyo dadkii suuqa Waaheen ay ku gubteen hantidoodu. Geesta kale, safiir Cabdifataax waxa uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay weli sii wado dadaalo kale oo dhaqaale loogu ururinayo dadka walaalahooda ah ee ku gubtay xarunta ganacsiga ee Waaheen. Waxaanu tilmaamay in ay socdaan shirar ay hogaaminayaan wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo safiirka u fadhiya Somaliland Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo kulamo la yeelanaya baananka caalamiga ee dalka Jabuuti iyo ganacsada dalkaasi. Sidoo kale, dadaalada dhaqaale ururineed ee xukuumadda Jabuuti ay ugu tabarucayso gubashada suuqa Waaheen ayaa waxaa olole weyn ugu jira warbaahinta qaranka ee Jabuuti ee kala duwan, kuwaasi oo baahinaya gurmadka walaalahooda ku cayroobay dabkii suuqa Waaheen ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo xukuumadda Jabuuti iyo safaaradda Jabuuti ay sameeyeen akoono ilaa saddex baana oo u gaara gurmadka dabkii masiibada ahaa ee haleelay suuqa Waaheen. Magacyada akoonada xukuumadda Jabuuti ugu tala gashay caawimada suuqa Waaheen ayaa waxaa laga furay baananka kala East African Bank, Sak Bank iyo Salaam Bank.